Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa degmada Garijire ee gobolka Hiiraan waxa ay kaga qaybgaleen munaasabad lagu xusayay dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha ka dhige. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Yaxye Maxamed Cabdulle ayaa inoo haya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa gaaray degmada Gerijir ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah degmooyinka ay ka arrimiyaan maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca. Mas-uuliyiintani oo horkacayeen guddoomiye ku-xigeenka golaha fulinta maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca Axmed Cabdulaahi Ilkaase iyo sidoo kale Sheekh Mashaakir Cali Xasan, iyagoona ujeedkooda u ahaa in ay dadka deegaanka kala qayb qaataan weynaynta dhalashada Nebiyullaahi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Boqolaal dhalinyaro ah oo si gooni ah u labisnaa iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa si gooni ah uga qayb qaadanayay xafladani, waxayna socod dheer ku soo mareen gudaha degmada Gerijir ee gobolka Hiiraan. Ugu horreyn waxaa goob fagaaro ah kula hadlay dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo ka sheekeeyey siirada nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaan leenahay waxaan la wadaagsanaynaa caalamkoo dhan oo maalintan u dambaaldegahaya, soona dhoweynaya oo tarxiibinaya dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa maalin ciid ah, waa bil dhexdeeda la soo saaray khayru khalqillaah, Ilaahay intuu abuuray kii ugu khayrka badnaa. Dhalasho islaamka oo dhan ciid u ah oo ay maalintaa farxayaan ayagoo qaadanaya oo fartoomaya amarkii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waxaad ku tiraa sayidka Muxamed ohow ummadaada, Ilaahay tafadulka uu idinkugu tafadulay oo muslim uu idinka dhigay iyo raxmadda uu idin siiyo uu idiin soo diray rasuulkii Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, ummad yahay ku farxa, u damaashaadoo u dabaaldega. Waxa aad kulminaysaan oo adduunyada faraxaas baa idinkaga khayr badane.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Gerijir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha fulinta maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca oo iyagu sheegay inay bishaani oo kale ay mudan tahay in la xuso.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo walaalnimo ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waqtigii mawliidka lagu jiro ood nagala qayb qaadateenna waa ku mahadsantihiin.
Dhalashadiisii inaanu weynayno oo u xafladayno oo tasaduq la bixiyo oo nebi ammaan la qaado oon isu nimaano oon isu ducayno oo la iswacdiyo waa nicmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu mahad celinaynaa intii xafladdan abaabushay, intii ku bixisay maalka, intii waktiga ku bixisay, inta ka soo qayb gashay, waa aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay khayr iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Yaxye Maxamed Cabdulle, telefishinka caalamiga Royal, Guraceel.